Salaamullaahi calaykum asxaabay, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga. Intaynaa bilaabin, fadlan subscribe noo saar, siina share gareyso asxaab badan oo gaaro, like-na saar videogan. Like waxay naga caawinaysaa inuu videogu gaadho meel fog. Mar labaad kusoo dhawaada asxaabay wararkeena maanta. Maamulka horyaalka Premier League ayaa go'aan ka gaadhay garoonka ay geynayaan koobka horyaalka oo ay midkood ku guuleysan doonto Manchester City iyo Liverpool, islamarkaana ay koox walba u baahan tahay in koobka lagu guddoonsiiyo garoonkeeda haddii ay iyadu ku guuleysato. Premier League ayaa si uu arrinkan u xaliyo waxa uu go'aan ku gaadhay inuu sameeyo koob labaad oo loo ekeysiinayo horyaalka oo been abuur ah oo la geyn doono labada garoon midkood. Manchester City ayaa garoonkeeda la geyn doonaa koobka asalka ah ee Premier League maadaama ay tahay kooxda hoggaanka haysa ee ugu dhow hanashada horyaalka, halka Anfield la geyn doono koob been abuur ah ama koob oo loo ekeysiinayo midka asalka ah, kaasoo mar dambe lagu bedeli doono midka asalka haddii ay ku guuleysato. Real Madrid ayaa kireysatay hotel weyn oo ku yaala magaalada Paris oo ay degi doonto dhammaadka isbuuca dambe, markaasoo ay isku diyaarinayso fiinalka Championka oo ay Liverpool kula ballansan yihiin garoonka Stade de France. Real Madrid ayaa gebi ahaanba u xidhnaan doona hotel weyn oo nooca loo yaqaano five star ah oo ku fadhiya dhul oo cabirkiisu yahay 78,000 oo hektar, taasoo meel ka mid ah qolkiisa habeenkii halka qofku ku seexdo lacag gaadhaysa 2,500 oo gini. Los Blancos oo raadinaysa inay ku guuleysato markeedii 14aad tartanka Championka ayaa 28-ka May ay ballansan yihiin Liverpool, waxaana hoteelka ay degeen uu yahay mid si gaar ah loogu farxad gelinaya xiddiga reer Wales ee Gareth Bale oo bisha Juun uu ku eegyahay qandaraaskiisa Real Madrid. Dhul cagaaran oo weyn oo loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda golofta ee uu xiiseeyay Bale oo 18 god ah ayaa ku yaala barxadda hoteelka, sidoo kalena waxaa ku yaala goobo badan oo lagu dabaasho. Waxa hoteelkan u dhisan yahay nashqadii uu Faransiisku isticmaali jiray qarnigii 18aad, qolalkiisuna waa kuwo qurux badan oo dibadda ku leh daaqado waaweyn. Arsenal ayaa ku dhibtoon doonta inay sii haysato xiddigeeda da'da yar ee Bukayo Saka haddii ay ka maqnaato tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Arsenal ayaa laba guuldarro oo xanuun badan isugu xigeen isbuucii hore, taasina waxay keentay inay kaalinta shanaad u dhaadhacaan iyagoo laba dhibcood ka dambeeya Tottenham, xilli hal kulan oo keliya ay ka hadhsan yahay dhammaadka xilli ciyaareedka. Bukayo Saka oo ay da'diisu tahay 20 jir ayay Gunners diyaarinaysaa inay siiso heshiis cusub oo waqti dheer ah marka la gaadho xagaaga fooda inagu soo haya. Hase yeeshee waxay tartan adag kala kulmi doontaa kooxaha waaweyn ee Premier League oo daneynaya saxiixa laacibkan. Saka ayuu sanad kale ay uga hadhsan yahay qandaraaska Arsenal oo toddobaadkii ku qaato 30 gini, hase yeeshee waxay Arsenal haysataa sanad kale oo dookh ah oo ay kordhin karayso. Mikel Arteta ayaa diyaar u ah inuu Bukayo Saka uu ka dhigo ciyaartoyga ugu mushaharka badan leh Arsenal kadib markii uu xilli ciyaareedkan bandhig fiican muujiyay una dhaliyay 12 gool oo dhammaan tartamada ah. Bukayo Saka ayaa doonaya inuu ka ciyaaro tartamada Yurub, gaar ahaan Championka, si uu sare ugu qaado fursadda uu kaga mid noqon karo xulka qaranka England ee ka qaybgalaya Koobka Adduunka 2022-ka ee bisha Noofembar ka bilaabmi doona waddanka Qatar. Manchester City ayaa la sheegay inay si weyn u dooneyso Bukayo Saka, waxaana uu tababare Pep isku dayi doonaa inuu 20 jirkan ka soo babo Mikel Arteta si uu ugu buuxiyo boosaska la filayo inay baneeyaan ciyaartoyda aanu mustaqbalkoodu degganayn ee Bernardo Silva iyo Raheem Sterling. Sidoo kale Liverpool ayaa marar badan lala xiriirinayay Bukayo Saka, iyadoo uu tababare Jurgen Klopp uu qirtay inuu taageero u yahay da'yarkan. Kalvin Phillips ayaa la filayaa inuu ka tago kooxdiisa Leeds United haddii ay u dhaadhacdo heerka labaad, waxaana looga gacan haadinayaa magaalada Manchester oo ay labada kooxood ee deriska ah mid walba dhinaceeda u dooneyso. Manchester United ayaa muddo dheer la xiriirinayay laacibkan, waxaana uu ku jiraa liiska uu tababaraha cusub uu doonayo inuu ka xoojiyo safkiisa. West Ham ayaa sidoo kale dalab 50 milyan oo gini ah ka gudbisay Phillips bishii January, waxaana ka diiday Leeds United oo albaabada ka xidhatay kooxaha daneynaya 26 jirkan. Phillips oo ay sidoo kale doonaysa Aston Villa ka hor intii aanay u dhaqaaqin Philippe Coutinho ayaa iyadana loo diiday. Xiddigan oo lagu naanayso Andrea Pirlo cusub ayaa ugu dambeyn loolankiisa ay isugu soo hadheen Manchester City iyo Manchester United oo isaguna uu kala doortay, waxaana uu ka nixiyay Red Devils oo uu sheegay inuu u baahan yahay inuu koob ku guuleysto. Man City oo uu ka tagayo Fernandinho ayaa u aragta laacibkan inuu yahay beddelka ugu habboon.
Iyadoo sidoo kalena ay suurtagal tahay inuu xagaagan uu ka tago Gundogan oo labaduba booskooda si fiican uga ciyaari karo. Xiddiga reer England ayaa doonaya inuu tago Etihad oo u arkay inay taalo fursad uu koob ugu guuleysan karo marka loo eego United oo shantii sannadood ee ugu dambeeyay aan wax kooba ku guuleysan, taasi oo ka farxinaysa Guardiola. Pogba ayaan weli go'aan rasmi ah ka gaadhin mustaqbalkiisa, inkastoo uu ka tagayo United dhammaadka xilli ciyaareedka marka uu dhammaado qandaraaskiisa. Waxaa si xooggan loola xiriirinayay isbuucyadii ugu dambeeyay kooxda Man United ay xifaaltamaan ee Man City iyo kooxda Faransiiska ee PSG. Pogba oo ka cagajiidaya inuu ku biiro Man City maadaama uu weli ixtiraam u hayo kooxda akaademiyadeeda ka soo baxay ee United. PSG ayaa iyaduna xusul duub ugu jirta inay hesho Pogba iyadoo u soo bandhigaysa qandaraas uu ku qaadanayo mushaar fiican, halka sidoo kale ay soo jiidanayso inuu ka ciyaaro dalkiisa Faransiiska. Waxaa haatan wadahadallada ciyaaryahankan ku horeysa kooxdiisii hore ee Juventus, kuwaasi oo ugu cadcad inay Pogba ku celiyaan Turin xagaaga. Juventus waxay qorsheynaysaa inay wadahadallo toos ah la yeelato wakiilka Pogba maalmaha soo socda. Waxa uu sheegay in Juventus ay dareemayso in ciyaaryahanka uu doonayo inuu Turin kusoo laabto xitaa haddii dalabaadkooda uu ka hooseeyo kan PSG. Chelsea ayaa u muuqata mid gacanta kusoo dhigtay saxeexeedii ugu horreeyay ee suuqa xagaaga, xilli ay isku diyaarinayso suuqa iyadoo isbedelo waaweyn ku sameyn doonta safka kooxda. Chelsea ayaa isku diyaarinaysa bixitaanka daafaceeda dhexe Antonio Rudiger, kaasi oo ku biiraya Real Madrid. Blues ayaa beddelkeeda doonaysa saxeex daafac dhexe oo heer sare ah. Chelsea ayaa heshiis shakhsi ah la gaadhay daafaca Sevilla Jules Kounde oo ay doonayso inay ka dhigtaan saxeexeeda koowaad marka la dhammaystiro heshiiska uu ku iibsanayo kooxda Todd Boehly. Kounde ayaa noqday mid ka mid ah xiddigaha ugu wanaagsan booska da'yarada Yurub, isaga oo 130 kulan oo uu matalay Sevilla tan iyo markii uu kusoo biiray 2019-kii, isla markaana la qaaday Europa League 2020-kii, halka uu xilli ciyaareedkan ka caawiyay inay booska afraad kaga dhammaysato La Liga. Sevilla ayaa haatan 59 milyan oo pound ku doonaysa iibka Kounde, iyadoo doonaysa inay xilli horeba iibiso si ay suuqa uga heshay beddelka ku habboon. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaaba, inta ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.